Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ducadan aday kugu socotaa, maalin jimco waaye, xaramkiya hadda lagu dukaday, iyay ku dhaafin insha Allah. Aamiin dheh. Meel alle iyo meeshaa joogtid iyo waqti alle iyo waqtigay kuu tahay, Ilaahay ha ku waafajiyo ducadan, Allah ha kuu aqbalo. Rabbiga Raxmaanka waxa qalbigaaga kusoo dhaco dhan oo khayr kuu ah adduuniya aakhirana Allah ku siiyo. Maanta waa sii baxoonaa, wadankii u laabanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan isdhahay ummadana u ducee, naftaadana u ducee. Ilaahay aniga iyo adiga ducadan hanoo aqbalo. Awalan Ilaahay raalli ha naga noqdo, Ilaahay dunuubteeni dhan ha cafiyo, tan soo socotale anaa naga cafiyo. Ilaahay dariiqa saxda anagoo ku dhibtoona Allah nagu wada duwo, cilmina anfaco, maxaa isheeg, xasanadna anfacdo, Ilaahay adduunyada ha naga siiyo. Wax alle iyo waxaan jecelnoo khayr noo ah Ilaahay anagoona ku dhibtoona Allah na waafajiyo. Kuwo Ilaahooda u xamdiyo oona nicmada aana ku kibrin Allah naga dhiga. Rabbiga Raxmaanka, Ilaahay dhib kasta oo maanta ku kor saaran, wax kasta aad tabanaysid, Allah kaa kor qaado, midaa og tahay, midaan ogeyn. Ana sidoo kale wax alle iyo waxaan ogeyn oo shar iyo shaydaana Allah iga qabto. Adigana waalidka ama walaashaan ahay, please intaas iigu ducee. Ilaahay liibaan ha ku siiyo, risqi xalaaloo dayiboo meel aa kala geysa weysid oo sidaqaysatid, midaa Ilaahay ag dhigatid, mid adiga aa isticmaashid, midaa ehelkaaga siisid, Allah kaa dharjiyo. Ilaahay Rabbiga Raxmaanka shaqooyin, hal shaqa maa, shaqooyin risqiyo fiican la Allah ku siiyo, mid ummadiisa anfaco, dadkiisa anfaco, muslimka anfaco Allah kaa dhigo. Meel alle meeshaad joogtid, mid yar mid weyn, sixo, caafimaad, caafimaad, caafimaadaan kaa dhammaan Allah ku siiyo, oo xoogaa ku shaqaysata Allah ku siiyo. Haddii maanta caafimaad darra ku haysa, Allah kaa kor qaado. Guur xalaal haddaa raadinaysa, xalaalaha ku liibaanta Allah ku siiyo. Yaa Rabbi yaa Raxmaan, yaa Rabbi, haddaa owlaad rabtid, kuwa saalixiin oo caafimaad qabo, ku janno tagtid oo kugu janno tagaan oodan dhib isku arkina Allah ku siiyo. Aakhirana wehelkuu noqdo, adduunyadana aa ku anfacda Allah ku siiyo. Owlaad owlaadooda kuwa ka anfacana Allah kaa dhiga, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Ilaahay Rabbiga Raxmaanka wadankeena kuwa iskugu soo laabto oo iscafiya Allah naga dhigo, kuwa maslaxadooda garta Allah naga dhigo. Waalid iyo walad iyo dadkii wax isgeystay, kii naga dhintana Ilaahay ha cafiyo, kii maaragtay dhibaatada soo gartana Ilaahay bedel khayr qabo adduunya aakhira Ilaahay ha siiyo, janno ah. Ilaahay ummad iscafiso oo mar labaad kacdo oo dantooda garata Allah naga dhiga. Meel alle meesha adduunka joogno, dadkooda yaryar kuwa ay khayr ka bartaan, ay sunno fiican ka bartaan, sunnada isdilka iyo nacaybki maahane, mid wanaaga kuwa ay ka bartaan Allah naga dhigo, mid yar iyo mid weynba. Wax alle wixii qalbigaaga ku jiro wanaage maanta Allah kuu yasira, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Ilaahay nicmad ha ku siiya aan kaa dhammaanin, janno iyo shahaadadii adduunka uga tag iyo fardows iyo meel qurux badan adoo u socotid. Qabriga Ilaahay subxaana watacaala naguma ciilo, naguma ciriiriyo. Ilaahayna hana cafiyo. Malaa'ikati raxman Allah noo soo diray maalintay nafta naga baxayso. Xisaabta Ilaahay kuwa hoosta hooska Ilaahay fariistaan oo la cafiyey oo xisaab yar oo maaragta kanafka Ilaahay lagu dada Allah naga dhigo. Ilaahay siraadka hanoo sahla iyo awhaal iyo kuleylkiisa iyo dhibkiisa. Ilaahay jahanabo hoosteeda markay tahay korkeeda aan mareyno, Ilaahay meel sahlan. Ilaahay fardows ha nagu kulmiyo, fardows ilacla Allah ha nagu kulmiyo, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Ilaahay subxaana watacaala khudbadiisa kuwa fariista Allah naga dhigo. Waxaa ilowsana hadday jirto, adna khayr ku ah, adna khayr iyo adduun iyo aakhiro. Bani aadana Ilaahay hilmaam kama miirnin. Ilaahay adna ha ku siiya, anigana ha isiiya, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Hadafka aan ducooyinkan kale ah waxaa tahay walaal maanta aana inta joogin inuu ka faa'iido, anna aan ka faa'iido insha Allahu tacaala. Maaragta xoogaa murugaa iska jirta markii laga tagayo beydka Ilaahay, maaragtay intaasna saasay tahay. Kheyrka ani la jecla, walaalkeena waa la jeclahay. Ilaahay Rabbiga Raxmaanka wax alle iyo wuxuu qalbiga uu jecel yahay iyo wanaag Allah iska kaa daro. Ana sidoo kale Ilaahay beydkiisa ha ku keeno meel alle meesha adduunka ka joogtid, hana kugu soo celceliya, Allah kaa aqbala. Ana sidoo kale waxaan rajeynaa maalmo kale oo inta kaaga soo duceeyo inuu Ilaahay waafajiyo. Ilaahay saalix il acmaal hanaga aqbalo. Asxaabteyda gaarka oo dhinaca oo maaragtay TikTok, insha Allahu tacaala ayagana waa salaamayaa. Acmaasha isla sameyn jirna sanadkan ma suurtagelin, laakiin Ilaahay bedelkeeda ducuu noo geliyey. Ducooyinkaa idiin soo duuba, adinkeedi ku socotaa. Waqti alle iyo waqtigaa la kulantid Allah ku siiyo. Dad aan khayr badan isla shaqeyno waaye oo wanaag ka wada shaqeyno, waxyaabo qarsan iyo waxyaabo publicana aan isla sameyno. Meel alle iyo groupkeyga waa idiin duceynaa. Liibaan ku jooga adduuniya aakhiro. Sharafay ii tahay inaa idinka mid ahay oo acmaasha khayrkaa isla sameyno, si aan adduunyada Ilaahay dartiisa wax iskuula qabano, isku garab istaagno, ama cilmi ha noqoto, ama waxyaaba nafteena ku saabsan ha noqoto, ama waxyaabaha ummadeena u tareyna ha noqoto, si aan adduunya Ilaahay dartiis u sameyno. Ilaahay saf yowm alqiyaama fardows saas isku daris ah Allah naga dhigo. Khayraa idiin rajeynaa, wajiya aan isnaqaanay, wajiya aan is aqooninbo. Liibaan, liibaan iyo farxad iyo jacayl iyo walaaltinimo iyo Ilaahay wuxuu jecel yahay inaa heshid, adna waxaa jeceshahay inaa Ilaahay ka heshid. Aan noo wada tuugaa ani iyo nafteydaba. Hadal badan meel ma buuxiyo. Wax alle iyo wixii khayra Ilaahay sida roobka oo kale ha idinkugu soo daaya. Anna sidoo kale meel alle meesha adduunka ka joogtid ku liibaan.
Dadka ehelkeena, walaalaheena adduunka wada joogo, mid sharci raadisa, mid wax uun ku dhibtoon, Ilahay mid kasta ha badbaadiyo. Kii sharci rabo sharci Allaha siiyo, adduunkiisa ku maro. Wadankeena kuwa iskugu soo laabanan aan hanaga dhigo. Khayr iyo farxad iyo liibaan ku noolo. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa nabiyina Maxamed. Beytillaahina waa kaasaa, iska fiirsada. Banaanka waxaa ugu duubi waayana maaragta buuqa ducada inuu ka dhex yeero. Marka qolkan saasu soo galay. Waa khayr idiin rajeynaa, farxad. Kacbadana waa idiin soo dhaweynaa, saa waa aragtiin. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa nabiyina Maxamed. Ilaahu meeshaa sida wada keen, ana igu soo celceli yaa Rab. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khayr iyo farxad iyo liibaana Ilaahay kaaga toogay. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa nabiyina Maxamed. Nafteedana waa uga toogay, yaa Rabbi yaa Kariim. Zamzamka wixii lagu duceysto loo cabo aa la helaa. Marka azamzamu limaa shurib. Ilaahay aniga iyo adigaba ducadeena inuu Ilaahay noo aqbalaa u cabay. Middaa anig ku duceeyana Ilaahay hana siiyo, middaa adig ku duceyn doontana Ilaahay aniga iyo adigaba hana wada siiya, Rabbi ya Raxmaan. Laba walaal oo isku duceeya ama waalid iyo waladkiisa oo isku duceeya Allah naga dhiga, aamiin. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa nabiyina Maxamed. Ducada dhamayso kana faa'iid.